Taleex waxay ugu aasaysan tahay bulshaweynta Soomaaliyeed xaruntii gobonnimo doonka iyo tixraaca muuqda ee taariikhdii Daraawiishta, oo ay saldhig u ahayd sannado badan, lagana soo abaabuli jiray weeraradii gumaysidiidka ahaa. Waxayna ka kooban tahay Taleex afar xaafadood, waana degmo ka tirsan gobolka Sool, degmanimadana qaadatay sannadii 1972-dii.
Bedka degmada Taleex waa 812 kilomitir oo isku weera. Waa degmo aad u ballaaran, waxay u qalantaa gobol in la siiyo. Waxaa hoos yimaada oo ay xukuntaa 11 magaalo, 11 magaalo oo ku dhex jira 812-ka kilomitir.
Marka aad gudaha u gasho degmadan qadiimiga ah, taariikhaha kala duwanna hodanka ku ah ee Taleex, waxay indhaha u qabanayaan daaro qalcado qalcado u dhisan, qudbiyo kala duwan oo aan qarni kadib weli isbeddel badani ka muuqan, iyo daartii ugu horreysay ee qaaradda Afrika ee loo adeegsado duqayn diyaaradeed.
Waxay u dhisan eg tahay ama u qaabab eg tahay qalcado marka aad eegtid xisaab ahaan iyo qaabka tacticska ay u dhisan yihiinba noqonaya qaabab aan qofku meesha ka bilowdaan iyo meesha ku dhammaan uusan garan karin.
Waxaa ku yaalla gudaha Taleex saddex xarumood oo isa saaran ayna lahaayeen Daraawiishtii Sayidku, mid walibana qaban jirtay shaqooyin gaar ah intii lagu guda jiray halgankii gobonnimo doonka.
Halkani waxa weeye waa Daar Ilaalo, waa xaruntii Sayid Cabdulle Xasan, waa meel aad taariikh u leh. Waxaana joogi jiray ciidamada iyo ilaalada iyo saraakiisha. Marka tanoo ah diyaartana oo duntay, meelaha wax laga arki jiray dadka wax hawd ka soo socdana waa la arki jiray, wixii xadeed ka soo socdana waa la arki jiray, laakiin haddana waa kala dhantaalan tahay, waad aragtaan.
Ciidanka intaa legu halkaa weerarka ka gelayey ayuu haystay. Farduhu waxaa lagu qiyaasaa 8000, 9000, labadaasba waa la yidhaahdaa. Fardaha halkaa heeganka kaga jirado ilaa Kirir, ilaa meesha la yidhaahdo.
Taleex waxaa si joogta ah u yimaada dalxiisayaal Soomaaliyeed, taariikhyahanno iyo abwaana hayay dhagmaqalka taariikhda dheer ee degmadani Taleex, waana goob u muhiim ah dalxiiska iyo dhaqanka Soomaalida maanta.
Markaan halkan maanta imid, waxaan dib u noqday hal qarni muddo ku dhow, oo waxaad moodaa xilligaas inaan joogo 1913-kii inaan joogo anugu baan isla ah. Waxaana keenaya shucuurta iyo dareenka meesha ka muuqda.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan oran lahaa, waxaa dalxiis kuugu filan iyo inaad xilliga nasniyaha aad waqti ku qaadato ama aad taariikh ka qorto meelihii mudnaanta lahaa sida Taleex oo kale.
Marka maasha Allah, meeshan waxaan aad iyo aad runtii maanta ay noogu abuurtay arrin cusub oo ah oo u baahan in qof kastoo Soomaali ah oo iman kara ama dalxiis ku imaan kara uu imaan karo kana faa'iidaysan karo, sababtoo waxa ay xataa qayb ka qaadan kartaa in la baari karo taariikhda fog ee ku aasan.
Haddii la dayactiro, waxaa ka baxay waxaa ka mid ah in ay noqoto goobo dalxiis oo caalamku yimaadaan oo taariikhda laga dheegto oo bulshada iyo daayarta Soomaaliyeedba u noqota meel ay maskaxda ku hayaan in halgankan, in gobonimada iyo xornimada haystaan loo soo maray halgan dheer iyo meeshuu ka yimi.
Qarni iyo 7 sano oo dayactir la'aan ah kadib, waxaa ka muuqda goobaha taariikhiga ah ee Taleex dayac iyo burbur xooggan oo u baahan dabaqabasho taariikheed si aysan u lumin tixraacaani muhiimka u ah sooyaalka taariikheed ee bulshaweynta Soomaaliyeed.
Waxaan soo jeedinaynaa oo baaq dheer ku diraynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadaba iyo ummadda Soomaaliyeedba in hal la badbaadiyo goobahan taariikhiga oo ay Taleex ugu horeyso, oo ah dhaxal ummadeed. Waa Taleex iyo Falaad lambar 1 halka hadda joogno oo Falaad ah oo madaxtooyadii waa meeshii ugu horreysay ee geeska Afrika diyaarad lagu duqeeyey.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.